Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal ayaan si toos idinkaga soo tabinaynaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Cabdicasiis Saalax oo jooga Qardho.
Qardho waa lagu fiican yahay, Cabdicasiisow.
Waa lagu fiican yahay, waa lagu barwaaqaysan yahay.
Waayahay, kuleel maa jira mise qabow?
Wallahi waa iska noor murta.
Waa iska nolol, roobna ma di'in weli.
Waa nabadiin, haa.
Haye Cabdicasiisow, diyaar hataa? Su-aalaha ayaan ku bilaabaya haddaad i maqlayso.
Haye, waaye, diyaar wey.
Waayahay, nasiibka Cabdicasiis su-aashiisa koowaad waxay noqotay sidatan: magaca samada koowaad, A waa Maacuun, B waa Rafiica, C waa Qayduun, D midnaba ma aha. Nasiib wacan, Cabdicasiis. Cabdicasiis, waa ila socotaa?
Rafiica, Rafiica.
Rafiica waa xarafka ba, aan eego.
Rafiica, Rafiica, Rafiica.
Rafiica waa maqalnay Cabdicasiis, waa mahadsanta. Xarafka ba ayay ku xusan tahay. Jawaabta ma saxba mise khalad? Cabdicasiis hambale, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Haddii aad ka gudubto, midda saddexaad ayaad aadi doontaa. Su-aasha labaad waa sida tan: howlgalkii lagu badbaadiyey diyaaraddii Jarmalka ee la afduubtay waxa uu ka dhacay garoonka Muqdisho sanadku Howlgalkii lagu badbaadiyey diyaaraddii Jarmalka ee la afduubtay waxa uu ka dhacay garoonka Muqdisho sanadku markuu ahaa A 1977, B 1981, C 1979, D 1976.
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi.
Waa la socotaa, Cabdicasiis?
Waa 1977-kii wey.
1900
77-kii.
77-kii, xarafka E.
Ah.
Aan eego jawaabta Cabdicasiis uu bixiyo hadday sax tahay haddii kale. Hambale Cabdicasiis, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaad joogtaa. Nasiib wacan. Ninka ugu taajirsan qaaradda Africa, A waa John Robert, B waa Nassef Sawiris, C waa Nicky Oppenheimer, waa D Aliko Dangote. Nasiib wacan.
Aliko, Aliko.
Aliko, xarafka D waaye. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Ambale Cabdicasiis, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Waxaad heshay abaalmarinta $150. Cabdicasiis, waa sii wadan kartaa su-aalaha haddii aad nala sii joogayso.
Maya, maya, intaas haddii baan keenaya.
Nasiib wacan, waa mahadsantahay. Daawadaha kale qadka ku jiraan siinayaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Daawud, waxaan ku suganahay degmada Dharkenley, walaal.
Daa'uud, caawa maa kugu horey, saaxiib?
May, caawa iguma horey, walaal.
Nasiib wacan. Ma guulaysatay weli sanadkan?
Waa guulaystaa.
Sanadkan waa guulaysatay?
Haa saaxiib.
Waay, nasiib wacan. Su-aalaha ayaan ku bilaabaya, Daa'uud, oo su-aashaada koowaad waa sida tan.
Haye.
Furdadii hore ama dekedii hore waxay ku taallaa A Wadajir, B Xamar Jajab, C waa Beri, D Cabdicasiis. Nasiib wacan. Waa la socotaa, saaxiib?
Haa, waan ku socdaa. Waxay ku taalaa
Waan ka xumahay, daawadahaasi waqtiga ayaa ka dhacay, sidaa daraaddeed suuragal maaha inuu nala sii joogo. Jawaabtii ma aanu haleelin. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa Cabdicasiis ama degmada Cabdicasiis ayay ku taallaa dekedii hore ama furdadii hore. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaa taabagelinayaa adeega Waafi ee shirkadda Hormuud Telecom, oo ah adeeg application aad ka heli karto dhammaan adeegyada aad u baahan tahay: bangiga, isgaarsiinta, xawaaladda, sidoo kale adeegyada wax iibsiga ayaad ka heli kartaa, Mastercard ayaad heli kartaa, sidoo kale aad online-ka wax uga iibsan karto oo adeega Waafi uu kuu suurageliyay. Qadka xiga qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Deeqa Axmed Nuur.
Oo joogta?
Shibis.
Sibis, Shibisaa joogtaa, Deeqa?
Haa.
Xaawo, maa kugu horeysa Deeqa?
Haa.
Nasiib wacan, waa ku bilaabayaa su-aalaha, inaa guulaystaan rajeyna.
Haa, haye.
Su-aasha koowaad Deeqa kuu soo baxday waa sida tan: dowladdii ugu horreysay dowladaha Islaamka ee ogolaatay in ay dumarku wax doortaan waxay ahayd A, Masar, B, Nigeria, C, Turkiga, D, Libiya. Nasiib wacan.
Waa Turki, Turki, Turki.
Yaa? Turkiga waa xarafka C. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Haa.
Ambale waa ka jawaabta su-aasha koowaad. Su-aashii labaad ayaa u gudubta Deeqa, waa maqle?
Haa.
Su-aasha labaad waa sida tan: amaahda yar ee la siiyo, mar kale aan ku celinayaa, amaahda yar ee qof la siiyo ee uu dib u soo celiyo ayaa la yidhaahdaa A, qaroon, B, qardo, C, quwaax, D, qabo. Nasiib wacan.
Xarafka E.
E waa qaroon ayaa ku qoran. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumaa, jawaabtii maadan haleelin oo xarafka E ma ahan jawaabta saxda ah ee su-aashii aanu ku weydiinay. Su-aasha amaahda la xiriirtana waxay tahay jawaabteedu sida tan: waxaa la yidhahdaa qardo ayaa la yidhahdaa, xarafka B waaye. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qofka kale qadka ku jira ayaan u yeerayaa markana. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Xaawo Saalax.
Xaawo miya?
Haa.
Oo joogta?
Boosaaso.
Boosaaso waa lagu fiican yahay, Xaawo.
Haa.
Nasiib wacan. Su-aasha kuwaada kuu soo baxday aan ku gudbinaya, Xaawo.
Haye.
Waa sida tan: Allaha u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu laba jeer noqday ee guddoomiyaha.
Ku celi, ku celi.
Allaha u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu laba jeer noqday ee guddoomiyaha aqalka sare, B, wasiirka dastuurka, C, guddoomiyaha golaha shacabka, D, guddoomiyaha akademiyadda. Nasiib wacan.
Gudoomiyaha golaha shacabka.
Guddoomiyaha golaha shacabka miya?
Haa.
Aan eego xarafka C jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Halo.
Hambale, su-aasha kood baa ka jawaabtay Xaawo. Su-aasha labaad aa u gudubtay, waa maqashaa?
Haa.
Su-aasha labaad dhegeyso.
Haye.
Dagaalkii Khaybara ee dhex maray muslimiinta iyo Yuhuudda waxa uu dhacay E, sanadkii afraad ee hijriga, B, sanadkii toddobaad ee hijriga, C, sanadkii lixaad, D, sanadkii shanaad. Nasiib wacan.
Toddobaad.
Yaa?
Sanadkii toddobaad.
Sanadkii?
Toddobaad.
Koowaada?
Toddoba, toddoba, toddoba.
Toddoba miya?
Haa, B, B.
Ku celi mar kale, hadda ku maqlaynaa, sanadkee?
Sanadkii toddobaad.
Toddobaad ee hijriga, xarafka ba aan eegno hadday sax tahay haddii kale. Ambale waa ka jawaabtay su-aashii labaad. Waxaad joogtaa su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku heli lahayd. Waa ila socotaa?
Haa.
Su-aasha saddexaad waa sida tan: warshaddii ugu weyneed ee soo saarta kalluunka gasacadaysan ee Soomaaliya waxay ahayd A, warshaddii Laasqoray, B, warshaddii Xaabo, C, warshaddii Boolimoog, D, warshaddii Omar.
Ku celi, ku celi.
Warshaddii ugu horreysay kalluun gasacaysan soo saarta, Xaawo.
Ku celi, ku celi. Haye, haye.
Jawaabta?
Dib. Laas Qoray, Laas Qoray.
Laasqoray, xarafka E aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambale waa ka jawaabtay, waa Laasqoray, waana waa warshaddii ugu weyneed ee kalluun ee gasacaysan soo saarta Soomaaliya. Warshado kale ayaa jiray, laakiin Laasqoray kuwa ugu qadiimisan ay ku jirtaa uguna weynaa xagga wax soo saarka kalluunka gasacdaysan. Waxaad heshay, Xaawo, $150. Su-aal afraad ma ku darsanay, Xaawo, oo $150 ah? Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay gabadhaasi oo joogta Boosaaso. Qof kale ee qadka ku jiraan eegaya mar kale. Asalaamu calaykum. Halo, waayahay, qeybaha qadka teleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay, aan qadka taleefonka mar kale dib ugu noqdo qofka qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxiib?
عبدول عبدول عبد الله ولا سعنا jooga.
Laasaanaa joogtaa?
Haa.
Cabduuli, caawa maa kugu horeysa?
May, habeen dhaxaan ka qayb gala.
Ma aadan guuleysan?
Haa.
Haye, nasiib waxaan su-aalahan kuu bilaabaya, Cabdiweli, caawa diyaaraa tahay?
Haa.
Su-aasha kuwaad nasiibkaaga noqotay ayaan kuu soo gudbinayaa, waa sida tan: tirada waddamada golaha ammaanka ee leh codka diidmada qayaxan ee veto powerka: A waa 7, B waa 4, C waa 6, D waa 5. Nasiib wacan.
Waa 5.
5 miya?
Haa.
Haye, xarafka u dambeeya aan eego Cabdiweli jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Hambali, waa ka jawaabta su-aasha koowaad. Waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Cabdiweli, waa maqle?
Haa, si fiican.
Su-aasha labaad waa sida tan: dhulka ballaaran oo dhirta waaweyn oo badan leh waxaa loo yaqaanaa: A hul, B hulaan, C hawd, D higle. Nasiib wacan.
Hawd.
Hawd miya?
Haa.
Xarafka C aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku heli lahayd ayaa taagan tahay. Labadii su-aal waad ka jawaabtay. Waa maqlay, Cabdiweli?
Si fiican.
Su-aasha saddexaad waa sida tan: aas-aasihii dariiqada qaadiriyada ee gobollada waqooyi iyo caalimkii nabadda Hargeysa waxa uu ahaa: A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B Sheekh Madar Axmed Shirwac, C Sheekh Muxudiin Celi, D Sheekh Yuusuf Maxamed Cali. Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Cabdiweli?
C, ha, C.
C miya, Sheekh Muxudiin Celi?
Haa.
Waayahay, aan eego xarafka C, Sheekh Muxudiin Celi ayaa ku xusan, hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii maanu haleelin Cabdiweli. Waxayna ahayd su-aasha saddexaad ee abaalmarinta uu ku heli lahaa. Caalimkii nabadda Hargeysa waxaa la yidhaahdaa oo Hargeysa oo aan markaa magaalo ahayn, colaadna colaad beeleedna muddo ka jirtay, ayaa waxaa yimid Sheekh Madar Axmed Shirwac, Allah u naxariistee, oo sidoo kale dariiqo qaadiriya ka asaasay magaaladaasi, magaaladana ka dhigay meel dadku ay soo degaan, laguna noolaan karo. Marka Sheekh Madar Axmed Shirwac ayuu ahaa. Waayahay, qofka kale qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto?
Shariif Cabdicasiis, Boosaaso.
Boosaaso waa lagu fiican yahay, saaxiib.
Waa lagu fiican yahay aad iyo aad.
Waayahay, caawa maa kugu horeysa?
Caawa igu horeysa caawa.
Nasiib waxaan su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinaa.
Haye.
Dalalka Masar iyo Suuriya waxa ay samaysteen midow loogu magac daray United Arab Republic sanadku markuu ahaa: A 1958, B 1961, C 1948, D 1971. Nasiib wacan.
1971 miyuu garanayo laakiin
71 aa ku nasiisbatay xarafka D. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin, mar kale aad isku dayi doontaa. Jawaabta saxdaana waa sanadku markuu ahaa 1958-dii ayay samaysteen midow labadaasi dal ee Masar iyo Syria. Qofka kale ee qadka ku jira barnaamijka waa Kulan Wax Kororsi. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halka aad joogto iyo magacaaga?
Magacaygu Cabdisaaq Abdullaahi Cabdi oo jooga degmada Hiliwaa.
Maxamed miya?
Cabdisaaq, Cabdisaaq.
Cabdirasaaq, caawa maa kugu horeysa?
Haa, caawa igu horeysa.
Nasiib waxaan su-aalaha ku bilaabaya, Cabdirasaaq.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa hogaamiyihii yidhi: "Haddii aysan geeridu ii imaanaynin, dowladaha Yurub dhammaan waxaan ka dhigi lahaa dowlado islaami ah." Haddaba A Salaaxudiin Al Ayuubi miya, B, Cali bin Abi Daalib miya? C, Haaruun Alrashiid miya? Mise waa D oo ah Cumar bin Cabdicasiis?
Igu celi.
Maya, mar hadday bilaabato laguma celi karo dhextaalka. Jawaabta xaraf dooro haddii aadan aqoonin.
Waa xaraf D.
Yaa?
Xarafka D.
D miya ay ugu dambeeya?
Haa.
Aan eego Cumar bin Cabdicasiis hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin saaxiib. Xarafka D jawaabtu ma aha. Jawaabta ayaan daawadayaashana la wadaagaynaa. Waa Salaaxudiin Al Ayuubi. Hogaamiyahaasi ayuu ahaa qofkii yidhi dowladaha Yurub oo dhan dhammaantood Islaam ama dowlado islaami ayaan ka dhigi lahaa. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga Universal, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo adeega Waafi uu taabagelinayo. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaa su'aalo, jawaabihiina ayaan sugaynaa. Qof kale qad ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacay waa Abshir Maxamed Ciise.
Abshir
Maxamed Ciise.
Oo jooga?
Ee degmada Calula.
Caluula miya?
Ha, Calula, Calula.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad aan kuu bilaabaya, way la socotaa?
Si fiican.
Su-aasha koowaad dabcan sawirka isma laha, raalli ahaada. Su-aasha koowaad waxay tahay: Cumar Carte ama Cumar Cabdulqaadir Cartan waxaa loo doortay garsoorihii ugu fiicnaa ee qaaradda Afrika ee sanadkii 2006, B 2025, C 2024, D 2023.
2025.
25 miya? Xarafka ba aan eegno. Hambali, hambaliyo, 2025 saaxiib ha ka bixin. Jawaabtaadu waa sax haddaa ay maqasho. 2025 ayay ahayd markii loo doortay garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika. Waa ay maqashaa soo maaha? Halo, halo.
Indha Cadde Cumar, Indha Cadde Cumar laba.
Halo.
Macalin Cadde Cumar.
Qadkii hore wuu ka baxay, waa ka xumahay daawadihii hore. Saaxiib, magacaaga?
Indha Cadde Cumar.
Indhacaad miya?
Indha Cadde Cumar.
Indha Cadde Cumar.
Haa.
Caawa maa kugu horeysa?
Haa, caawa igu horey.
Waayahay, diyaar ootaa su-aalaha?
Haa.
Su-aasha koowaad dhegeyso, waa sida tan ee kuu soo baxday.
Haye.
Yaa tiriyey gabayga ay tuducyadan ka midka yihiin? Tuducyaduna waa sida tan: ma rag baa, ma dumar baa, ma mijaa, ma madax baa, ma wax magac qabiil iyo matalaya ururaa, weji murugo qarisoo mashaqooyinkii dhacay ka madluunsan ma arkee. Ma waxaa tiriyey A, Abwaan Singub, B, Abwaan Abshir Bacadle, C, Abwaan Yamyam, D, Abwaan Hadraawi?
Hadraawi, B, B, B.
Hadraawi miya?
Haa.
Aan eego. Waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Abwaan Hadraawi jawaabtaa ma tirin. Waxaa tiriyey gabaygaasi, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, shirkii Etoobiya ee 93-dii ayuu ahaa. Gabay aad loola cajabay ayuu ahaa oo uu kula hadlayay ergadii markaa joogta shirkaasi, isagoo hadafkiisu ahaa bal inay ka damqadaan xaaladda dalka, isla markaana ay isku raacaan dhismaha dowladnimo badbaadisa dalka. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qadka kale qofka ku jira aan siiyo, waa qofka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Axmed Cabdirasaaq Jaamac.
Oo jooga?
Garowe.
Caawa maa kugu horeysa, Axmed?
Haa.
Nasiib waxaan. Su-aasha koowaad waa sida tan ee kuu soo baxday.
Haye.
Saldhigga military ee ugu weyn Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa uu ku yaalaa: A, Jordan, B, Baxrain, C, Qatar, D, Imaaraadka.
Wuxuu ku yaalaa Imaaraadka.
Imaaraadka. Aan eego jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay daawadahaasi, jawaabtii ma aanu haleelin oo Imaaraadka kuma yaalla. Isaga ayaana ugu dambeeyey saaxiibadeeni caawa ee barnaamijka soo galay. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe waxuu ku yaallaa waddanka Qatar ayuu ku yaallaa, waana saldhigga military ee uu ku leeyahay Maraykanka wadamada ku yaalla Bariga Dhexe. Al Cudeydiya ayaa la yidhaahdaa. Saldhiggan wuxuu ka mid yahay goobaha Maraykanku uu isticmaalayo dagaalkan uu ku qaaday waddanka Iiraan. Barnaamijkeenii caawa waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii barnaamijka iga caawiyey, Khaalid, Guuleed, Cabdirasaaq iyo Cabdifitaax. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa halkan idinkala socodsiinayey. Cabdullahi Xirsi Kulmiye ayaa barnaamijkan isku soo dabariday. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.